Runtii. So runtii waxaa ku tusaysaa selective outrage wax la yidhaaho oo munaafaqad cid ka hadlaysa shalay may jirin oo wax ka hadlaysa ka sheegaysa arrintan Somalilandna. Dee reer Somaliland baa ku filan. Cidda, ma garatay, Somaliland joogta, reer Awdal, reer Hargeysa, reer Togdheer, iyadoo tala iyo reer Sool iyo Sanaag iyadoo tala, iyagaa falanqeynaya arrintaa, ma garatay. Ciddii annagaa ka diidaynaa haddii aan rabno, ma garatay, Muuse Biixi. Laakiin inaad nin reer Muqdisho ah inuu maanta yidhaaho maxaalalad, annagaa meesha joogna, aqoonyahanka meesha jooga, siyaasiyiinta meesha, annagaa ku filan, ma garatay. Waxaanaad aad isu qaawiseen anu garan maayo. 10-ka casho isqaawiseen aad, ma garatay, astiraadin cirkaa soo dhacaya. Anigu waan aad iyo aad baan la yaabay runtii. Ku soco.
Oo may, waa mahadsan tahay. Kolley xanuunka waxaa kaa keenaya, fiiri, aniga maanta dhan waxaan rabaa inaan caadi u sheekeysano. Waxaan rabaa inaan ku dhaho aniga Hargeysaanaa iskale, Burcananaa iskale, Bernaa iskale, Soomaaliya ka tirsan tahay. Waddan haddaad sheegato, soo saar adduunyada kale ha soo qaarto, ha ku dhahdo waddan waaye, border iyo xuduuduu leeyahayna la yaqaano oo define ah, ictiraaf iyo aqoonsi wax kastana haysta. An laakiinse saddex waddanaa xuduud la leeyahay: Jabuuti iyo Ethiopia iyo Kenya xuduud la leeyahay. Waxaad dhahdaan jaarka, jaar cid kale jaar lamaahi. Aniga Soomaaliya ahay, dhulkaas Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahay. Waxaan jaar lahay badda oo waqooyiga iga xigta, badda cadme, Gacanka Cadmeed, iyo midda bariga iga xigta, Indian Ocean, iyo galbeedka Ethiopia, iyo maaragtay waqooyi bari oo Jabuuti ah, iyo koonfur oo Kenya. Aniga saddexdaas intaasaa xuduudahayga. Marka aniga maanta dhan normal aan kuula sheekeysanayaa, adiga waxaa aadaysaa East Africa iyo waxbaa leedahay. East Africa uu soo seexay, laakiinse 20 kilomitr lama siinin Kenya iyo
Arrintaa East Africa Community waa ahay, waad ka waraysa waxay tahay, soo ma?
Waa suuq waaye, hadda waa ku ganacsanaa hantideen dhan hadda Allah.
East Africa Federation waxay tahay si wax badan ka waraysa, soo ma? Dee waxay ku selective waa munaafaqad, waxaad wadaan dhulkii oo dhan buu iibiyey, dadkii buu iibiyey, Walaalayaal.
Salaanow. Isaga Doctor Yusuf, inankaa Salaan, Salaanow, dhulkanaad iibinayseed, maxaa la yidhahdaa, eed qaaqda la haysa, ma adigaa le horta?
Walaal, anigu maan iibin, waxba maan iibin. Waxaan ku yidhi reer Somaliland.
Dhulkana Adeerkaa Muuse iibinaya, ma adigaala baan ku yidhi.
Waa maxaad qayladan aad meesha la soo gashay?
Ma su'aal baan ku weydiiyey.
Shaydaanka iska Umada shaydaanka iskana, walaal.
Caada kula hadlay.
Bal meesha arrin baa laga doodayay.
Kugu rarayo halkan
Kaadi, kaadi, anuu nicna ma odane. Nimanka meesha ka hadlayay baan wax wadaagnay, ma garatay? Meesha u kaadiyo, meesha shaydaanka iskana.
Dhulkani Dhegaysa inaade, dhulkani waa Gadabursi territory. Markaynu la gelaynay Ingiriiskii dalkan gumaysanayey, maxaa la yidhahdaa, Allahu hadduu idankeeda leeyahay, aynu heshiiska la gelaynay, Isaaq territory baad kula gashay, Gadabursi territory baan kula galay, Harti territory bay kula galeen, ma fahantay? Xataa markaasaan diiday inaad ii saxeexdo. Maanta inaad dhulkayga sheegato oo intuu adeerkaa uu orday uu tago Etoobiya uu yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, waxaan u saxeexayaa dhulkii Gadabursi ee ay lahaayeen, waryaa kaa yeeli maayo. Dhulkani waa dhul Soomaaliyeed. Inanka Koonfur Galbeed jooga, kamaad aragtay jooga, maxaa la yidhahdaa, ka jareerka ah, ka jilica ah, intuba iyagaa leh dhulkan, iyagaa difaacanaya. Waxba madaxa dhulka hala dhicin. Uu cararay markuu i arkay. Anigaa ree Awdala, anigaa le dhulkan, Soomaali baana ila le, anu keligay malihi, Soomaali oo dhan baa le. Halka niic iyo hadal hala imanina, ma fahanteen? Adduunyadan haddii qof qalinka wax ku duugayo uu bixinayo, inuunbaa imika hadduu Xasan Sheekh uu waxa saxeexi lahaa, dee inuunbaa wax laga gaari lahayo. Hadhow xitaa haddii maro yimaado, dee waxa la wada tegayaa, maxaa la yidhahdaa, adduunkaynu la tegayna, waxaan odhanaa haye, dee waxa maxsidan halkee laga doonaya? Waxaan la bixiyey imika qof aan la aqoonsanayn xataa, maxay de reer ah oona xataa qabiilada meesha degan xataa aan wada matelin, siduu dhulkayga u bixin karaa? Walaa ceeb bay kugu tahay inaad halkan intaad la soo firsad tiraahdo dhulkii Oromo baanu siinay. Haddaad adigu Oromo tahay oo asalkaaga aad ka soo jeedo, dee in adeer Oromo u tag. Annagu Oromo ma nihinne, dhulkaygana bixin maysid. Shaqaan ku jiray ninkaasaan usoo qabsaday, waad mahadsantihiin.
May helsin barteeda dhigtay doctor.
Ha ku soco, Midooda ku soco, Midooda ku soco, haddii uusan ninkaa
Maya, anigu waxba uma jawaabiyo, walaal, ku socda.
May salaan, salaan, intaan kugu daraa.
Kuma jawaabiyo anigu, hablaha ma jawaabiyo, ku socda.
Wixii igu jawaabiyo oran dhulkan anigaa leh, ma hooyadii baa leh?
Waxba kuguma jawaabi karee. Salaama muud galday saaxib nidaam.
May, nidaam galayba meesha maxaa?
May gacantaaga day walaal.
Mahadsan.
Maxaa qaldan day?
Meesha Sheekh baa la yidhaha, Sheekh ma waxaa dega, anugu cidda degta ma awoodin.
May
Waar Ceel Sheekh lama idhaaye, waxba ka garamaysidee. Waxaa tahay reer barigii loo soo tilmaamay. Ma waxaa tahay qoladii, maxaa la idhaha, jeegaantii oo loo soo tilmaamay. Ceel Sheekh maaha meeshu, waxa weeyaan Lughaya, Lughaya it's my mine, not yours, waryaa.
Lughaya, Lughaya. Aad iyo aad. Maya, waa mahadsan tahay Helsane.
Ku socon.
Helsane, waa mahadsan tahay, aad baana kuu salaamayaa. Reer Awdal maaragtay madaxa noo saaran yihiin, waa dad Soomaalinimada ku weyn tahay. Niyo Doctor Maxamedow, dadkan anaa si fiican u kala aqaan. Ninkaana marka rabaa inta goonisutaagga aaminsanaa rabaa inaan kuu iftiimiyo. Niyo Sanaag horta Somaliland kama shaqayso, laakiin waxaa jira heshiis bulsho oo lagu wada degan yahay oo afar qabiil ka kooban ayaa Sanaag Cerigaabo gobolkaas ugu degan yahay. Ma jirtaa in adeega marna Puntland keento, marna mataqaanaa keento Somaliland? Ha, way jirtaa. Caalamkana Soomaali ugu talagalay, maamulka Somaliland lasoo marsiiya, marna Puntland lasoo marsiiya. Niman la dhaho Muuse Ismaaciil oo Habar Yunisa iyo mataqaanaa niman Habar Jeclaa oo xaggaas ka degan, qolo kamid ah, I think inay Muuse Abubakar yihiin ama iyo Warsangeli Dhulbaanta, afartaas beelood ah heshiis ka kooban ay ku degan yihiin Sanaag. Somalilandna kama dictate garayn karto, Puntland kama dictate garayn karto. Beelahaas Soomaaliyeed oo meeshaas wada degan ayaa heshiis amni wada saxiixday. Ciidankii marka oo ma jirtaa mar inay meeshaas ciidan iyo mushaar iyo waxaas laga bixiyey. Ciidanka dowladdu markay rabto inay meeshaas ay amnigeeda sugto, horta kow waxay u hogaansanaanaysaa heshiiska afarta beelood, inaysan ku xadgudbi karin, aysan qofna ku qasbi karin inuu Somalilander ahaado ama Puntlandna inaysan Puntlander ku qasbi karin. Caynabo waa ogtahay, waa hal degmo. Gobolka Awdalna maba laga aaminsanaba wax la Somaliland, oo intooda dadka meeshaas degan heshiis bulsho oo mataqaanaa inay nabadgelyo ku noolaadaan oo jaamacadda weyneyd Camuud laga faa'iidaysto, ummad Soomaaliyeed meel walba laisaga yimaado. Maamulka Somalilandna inuu canshuurta Looyacadde iyo kastanka Looyacadde iyo magaalada wixii amni ah inay bulshadu canshuurta bixiyaan, amni loogu bedelo, isla dadka reer Awdalana meeshaas mas-uulka ah, qof kale ma imaan karto. Horta taasaa lagu degan yahay oo kuma qasbana inay ma aaminsana goonisu taagnimada. Halka marka reer oo beesha dhaxaa, weliba beesha dhaxa marka lasii sarifay jeegaanta la dhaho oo Habar Jecel iyo Habar Awal, waayo horta waxa goonisutaagga ku qaraabta si Soomaaliya marka ay u kala jejebiyaan, waxay abuureen nidaamkan argagixisada ee Al-Shabaab ayay nimanka Etoobiya bay fikirkan keeneen. 13-ka nin ee ugu sareysa Al-Shabaab waa 13 nin oo dira oo xaggaas ka timid waqooyiga. Dhaqaalaha iyo hubka iyo mataqaanaa waxyaalaha ugu badan na wuxuu kasoo galaa dhinaca, wuxuu ka yimaadaa. Hadda waxaa jirta mar bangi Dahabshiil, mar Hormuud iyo bangiyo badan laga xiraayay akoonadii Shabaabkii lagu helay, baa Dahabshiil fara soo gala, way diiday, moogtahay, oo 40 cishee hawada ka maqneyd. Markii dambe ogolaatay bangiyadaas la xayiray, lacagahooda la fariisiyey, freeze lagu sameeyey. Marka niyo horta nimanka oo hadaata Ceelbuur ka hadlayay iyo deegaanada Jilib jooga qeybo kamid ahne waa rag mataqaanaa nidaamka Somaliland hoos tegin. Inta dhexdooda way isdagaasheen. Haddaa maqasho, qaybtii dibaa gooni u baxday, qaybtii mataqaanaa qabaa'ilada kale oo kalimatullahi alculya ee diinta si qaldan u qaatay gooni ay u taagan yihiin. Marka ma raba in argixisadaas kasii hadlo, kasii fogaado. Waxaa mararka qaarkood uu Salaan hadaad kusoo celcelinaya Naasir, 60-kii waxaan imaanay annagoo laba dowladood ah, 26-ka Juuna laysiiyey sidaas. Horta labada dhinac Ingiriiska maamulaya, yaa xornimo ka qaadatay? Intana Soomaaliya waxay ka qaadatay waqooyiga Ingiriis, intana dagaalkii dunida labaad markuu ku jabay mataqaanaa Talyaaniga, Ingiriiska la wareegay dalkii dhan. 1950giina markii United Nationka dowladnimada 10-kan sano yaa idin gaarsiinaya, markii mataqaanaa Soomaali la weydiiyanay, markaasay koonfurta waxay dooratay Talyaani, maadaama luqad Talyaani ku hadlaysay, inay tababaraan oo dowladnimada gaarsiiyaan. Laakiin 1950-kii iyo dhowr iyo afartankii baa Talyaaniga lagu guuleystay koonfurta oo Ingiriisku la wareegay.
Labada dhinacba waxay noqotay Somalia, Somaliland British iyo Somaliland British, labaduba Somaliland buu u bixiyey. Marka waxyaalaha taariikhda beenta ah ee annagoo oo laba gumaysan kala haysaanka aan ka kala xorownay, waxaas waxba kama jiraan. Tubitaatiyadii oo mataqaanaa oo wakiilada ka ahaa baa lobby badan ay sameeyeen baa waxay kalifeen inay Soomaalidu dooratay Talyaaniga. Haddii Cabdullahi Ciise xukuumaddiisii kumeelgaarka la dhisaya, Allah u naxariiste, calankii buluugga uu ka taagnaa 1954-tii Vice Governo mataqaanaa magaalada Muqdisho, dowladda hoose, halkaasuu ku shaqaynayay. Markii ay Soomaaliya 10-kii sano oo loogu talagalay oo 64-tii ku ekeed ayaa marka 10-kii sano lasoo dedejiyo. Waqooyiguna markuu uu xorriyadda ka qaatay Ingiriiska, macnaha ay kala seexdeen oo London lagu kala seexday, baa waxay dhaheen: "Annagu hal wadan un baaranahay, mataqaanaa xornimada waxaan suga hal maalin is wada raacaynaa." Midowgii buu 1960-kii 1-dii July ayaa midowgii warqadii United Nationka in dal Soomaaliya loo aqoonsado waxaa lagu dhuftay shaabadda 1960 1-da bish toddobaad, halkaasoo kursigii Qaramada Midoobey Soomaaliya lagu yeegleelay. Marka taariikhaha laga been sheegayo iyo hadaata Naasir hadal aan aad ula yaabo yidhi markaan codaynta 2001-da oo aan aaminsanahay inay been tahay ayaa wuxuu yidhi markaan sameynaynay codaynta baa wuxuu yidhi dadku waxaanu ku dhahnay: "Dadkii shalayna xasuuqay miyaan dib ugu noqonnaa?" Adduunka markii dal dal uu ka go'ayo ama ummad ay rabaan in dal ka go'aan, shuruuc loo maraa jirto oo Geneva Convention ku qoran iyo Vienna Convention, oo ah in dalka laga go'ayo iyo dadka raba inay go'aan inay heshiis muddo ay dhigtaan, si simanna lobby loogu wada sameeyo labada dhinac. Lobbygaas markuu waqtigaas dhamaado kadibna referendum la aado. Oo taasna waxay la micno tahay in qof aaminsan midnimada Soomaaliya oo calankii buluug gadaashiis ka babanaya uu Burco tago oo mataqaanaa uu Berbere tago, uu Hargeysa tago, Gabiley uu tago, mataqaanaa Wajaale uu tago, ilaa dhammaan gobollada waqooyi uu ummadda midnimada ka dhaadhiciyo faa'iidada leedahay, halka dhinaciisana uu garab taagan yahay nin kale oo Somalilander aaminsan oo raba inay ka go'aan. Lobbygaas oo si siman loo bixiyo oo loo sameeyo ololahaas baa muddadii lagu heshiiyey kadib, iyadoo goobjoogayaal caalami ah oo United Nationka iyo African Union iyo IGAD iyo Jaamacat Alcarab iyo dhammaan organizationada caalamiga ee Soomaaliya ku jirto iyagoo goobjoog ah, inay sanduuqyada referendumka la aado, wixii ka soo baxo natiijana lagu dhaqmo. Waa intii South Sudan ay mataqaanaa ay sameysoo kale. Waatuu Salva Kiir madaxweyne ku-xigeen ahaa isagoo South Sudan ka socdo, madaxweynena oo Cumar Xasan Albashiir ahaa, halkaasna kadibna referendumkii la aaday. Marka waxaa waaye procedurekaas ma la maray? Yaa ololeeyo Soomaaliya ka socday? Yaa goobjoog ahaa? Soomaaliya oo Muqdisho dowlad aheedoo markaas dhisan oo goobjoogeed ma jirtaa? Waxaasoo su-aalaha cid ka jawaabi karta malaha. Marka shuruucda caalamigana ma ku qorno codbixinta codayntaas oo been abuurka aheyd. Marka walaalayaalow, annaguna intaan wax xeerinayno oo aan leenahay qabiil hebel yaan la qasbin, yaa hub laga qaadin, Soomaaliya dowlad ma noqonayso. Doctor Maxamedow, waa in ciidamada qaranka Soomaaliyeed maanta la dhisay oo kunka pilot oo engineering pilotska iyo mataqaanaa co-pilot iyo pilotka rasmiga iyo dadka intaba isugu jiro oo Kenya iyo wadamada Afrikaanka ka cabaadayaan, ay leeyihiin: "Soomaaliya 1000 pilot xaggee geenaysaa?" Haddaanan authorityga iyo autonomyga dowladnimo ee awoodda aan gacantooda loo gelin, annagoo qabiil qabiil walba aanan hubka iska wareejin, Soomaaliya dowlad ma noqonayso. Ama hubka uu qabiilka haysta la sharciyeeyo, la yiraahdo: "Adoo reer hebel ah, hubkan intaanu tiradiisa leegyahay, lambaradiisa noo kaasa, damaanadiisa odayaasha dhaqameedkaa bixiyey. Haddaad dowladnimada threat ku aragtaan oo dictator qabsado, hubkiina isku xoreeya." Sidaan hubka lagu xoreeyo, lagu xareeyo. Dowladnimada iyo amniga iyo mataqaanaa maamuladana dhammaantood, sharciga hadda booliska sugidda amniga, maamul goboleed walbaba waxaa laga rabaa inuu 4000 oo police state samaysto iyo 4000 oo federal police ah. Sidaasna Soomaaliya amnigeedii lagu kala maamulo. Marka Doctor Maxamed waa soo celiyey, waxa waaye waxaan oo goonisutaagaanay waxba aan ka jirin ummaddan in loo naxa maahan. In mataqaanaa dowladda Soomaaliya jaaniskay maanta haysato oo ciidan heer caalami ah soo socdaan Oo more than mataqaanaa marka la isku daro ciidanka qaranka Soomaaliyeed, 100,000 oo ciidan ah howlgalayaan next 2 weeks. Ciidankii Soomaaliyeed oo diyaarsan, ciidankii imaan doona Eritrea lagu tababaray iyo ciidanka saddex dal oo imaan doonaan. Jaaniska markaan ka faa'iidaysano, waxaa waaye barabagaando badanaa lagu furi doonaa, reero badan baa barabagaando badan ku furi doona, gruubyo badan oo shisheeye u shaqeeyo, jawaasiisa ku furi doona barabagaando. Laakiin in loo joojiyo maaha, in hore loo socdo, dowladnimada la taageero, doorasho qof iyo coda lagu kala baxo, madaxweynaha sanadkan markuu waddanka xoreeyo from Looyacado to Raskamboni inuu dalka u diyaariyo 2026, mataqaanaa doorasho qof iyo coda. Madaxda maamul goboleedyada maanta joogana lalaho ilaa amar dambe idinkaa kursiga fadhinayo. Dowladdu waa inay awoodooda la soo baxdaa. Dowladnimadu baryama uma baahno, uma baahno yaa reer hebel oo la qancinaa. Nin taahayo oo cugdad hayso lama qancin karo, lama qancin karo. Kan madaxweynaha la dhashay oo iskibriye oo dowladnimada hortaaganba in gacan bira lagu qabto si ummadda kale ay ugu qusqaataan. Marka Doctor Maxamedow, dalku meel fiican buu u socdaa. Ummadda Soomaaliyeed labada bilood oo soo socoto war ay ku farxaan iyo dadaallo ay ku farxaan baa mataqaanaa banaanka imaan doono. In ummad dambe lasii hortaagnaado ama dalkan qolooyin gooni ah u hortaagnaadaan dhici mayso. Gobolada waqooyina laba maamul goboleeda laga rabaa, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer oo gobo maamul ah, iyo Waqooyi Galbeed iyo mataqaanaa Awdal oo maamul ah. Saddex labadaas maamul goboleed doorasho qof iyo cod iyo axzaaba lagu tartamaa. Ciddii ku guuleysata mataqaanaa xisbigaas u talinaya maamul goboleedkaas. Maamul goboleed walbaba xisbiyo ku galaa. Qof walbana kaarkiisa doorashada codayntuu qaadanaa, nin walba tabartiisii iyo taladiisa meesha isdhigto. Laakiin ninkaa reer hebelaa ku guuleystay noo talimaayaan, waxaas waa dhamaatay. Marka waa mahadsantihiin, islaama.
Waa aada u mahadsan tahay. Horta waxaa dadka Soomaaliyeed kale oo maarata gobolada kale ka yimaada, aan reer Muqdisho iyo koonfurta aanan u badnayn. The good thing waxa waaye waxaa soo daahda, laakiin horta fikirka ideada ah goonisutaaga guud ahaan horta inuu we have had enough waxa la dhaho koonfurta markaan nahay, especially dad badanoo waxaa jira xataa Puntland area kasoo jeedo oo isdhahaya bal walaalaha Somaliland oo yani sympathy u hayay. Laakiin de markii hadda wadankayga ninkaa Muuse Biix inuu maxaarad siinaya marka la arkay, arrintaa waa ina guud ahaan lasoo afjaro, waa ina siyaasad ahaan lasoo afjaro, waa ina hadal haynteeda xataa waana meesha ku dhammaato. Kule anigu waa ogahay amdhan ma garan. Marka tiimka badan oo mawlaca groupka dowladda taageeray iyana hadda waaba maaragtay dee madaxweynihiina waaba aragtay raggan markii la dhahay waa la challenge gareeyo la Ethiopia dhulka sida u siin kartaan, aflagaadaa kasoo hartay, especially hadda beesha Hawiye oo kale si maaragtay toos waxay leeyihiin ah sidaan waaye beesha sidaan waaye. Maxaa keenaya aflagaadada? Amxaarada miyaad aragtaa inaa lagugu fiirsado? Weliba dad ree ooda la aragtaa inaa shab u siiso oo dadkaasa ku dhex maaragtay, kadibna adiga aad benefitka ka hesho. No, that's not wax layska yeelayo ma aha. Fikirkan goonistaagana waa in waqtigiisa waa inuu soo dhammaado. Hadduuna hadda dhammaanin waa adkaanaysaa, hadhow waxay ku adkaanaysaa dee dhulkii waa maxaaraa qaadan karta hadday rabto. Marka waa qasab marka in fikirkan guud ahaan la stop, la joojiyo oo laga hortago. Ninka ku dhaas qaran baanaa iyo jaar baanaa, war aniga bis ha igu dhihi orda wadamada adduunyada kale ku dhe United Nationka aan kugu arko adoo taagan, ilaa marka la shiraayo East Africa, marka la shiraayo aan ku arko. Hadda madaxweynaha wuxuu la kulmay Soomaaliya shalay keliya, wuxuu la kulmay afar safaaradood uu la kulmay oo kuwan koraan soo saaraya. Fiiri, uu ka aqbalay waraaqadihii, uu ka aqbalay macnaha safiirada wadamada soo dirsaday. Indiya soo dirsanaysa, Ruushkaa soo dirsanaya, Sacuudi Carabiya soo dirsanaya, wadamada sidaasi maaragtay ay maxaa la maya Carabta, Arab Leaguea soo dirsaday. Waxaa kaloo soo dirsaday Japan, dowladda Japan, Czech Republic iyo dowladda maaragtay Hindiya ka socota. Intaasoo wadan waa official state, waxaa waye statement oo safiiro ah dowladooda soo dirsaday. Waraaqda loo dirana madaxtooyada wadankooda gaaraysaa. Aragna adigoo safaarada leh, aniga bas jaar baana igu soo celi wanoo teendhada yar iska qaado. Qolada aaminsan soo maarata Soomaaliya ay kala go'ayaan, teendhadaas yara annaga markaa nala soo dhex gasho aa wadan annaga nagu dhex sheeganayso, meelaha kalena aadan ka hadli karin. Hadda adna ayaan dhexdaas shiray ka qayb gashay oo maarata goonigoosadka u qaabilsan.
Shir miyaa ka qayb? Waxaa yidhi, adi intay halkan see kusoo gashaa lagu dhahay mugti. Waxay dhahday, waxaa haystaa British passport yaa kusoo galay dhahday. Okay, British ku joogaa lagu dhahay. Macnaha Somaliland tana u doodaysa, macnaha fadhigan wallahi way duuban tahay, video waay. Adiga sidee, how did you get here baa lagu dhahay. Hoolkan iyo wadankan sidee kusoo gashaa lagu dhahay. Can you imagine? Marka horta wax sidaaba debunk lagu sameyn karo waa, fiiri, waa 30 sano fake news dad isku raaca. Waa fake news. Maxaa waaye? Ilaa hadda fiiri, waxaa jira kooxaha kubadda cagta ciyaara Premier League, waa taqaanin, 20 kooxooda every time waxay tahay maxaa la dhahaa, Premier League ciyaari karo Serie A ah. Haddaan ka war aniga hadda inta spaceka anoo ku jira, haddaan koox kaloo imaginary ah oo Galmudug la dhahan ku darsado ka waran, oon dhaho weliba ayadaa hogaaminaysa horyaalka Ingiriiskana, iyadaa bilowdayba. Marka runta laga hadlo, yani sheekadaas ugu soo celin ugu celinayaba hadda. Marka adiga jadwalka fiirisid, laakiin tableka markaa fiirisid, 20 kooxoodaa ku taal, laakiin ani maanta dhan waxaan kaaga sheekeynaya 21 kooxoodaa ciyaarta, koox Galmudug laba Premier League ka ciyaarta. Waa fake news, brother. Marka adduunka iyo Africa wadamada waa number ay leeyihiin. Number aan markii wadamada adduunyada listii la tirna aan ku jirin intaa ii timaad anaha ii sheegin. Macnaha jaaraan nahan anaha igu dhihi ani Jabuuti jaarkayga iyo Ethiopia iyo Kenya, wadan kalaan jaarna ma jiro, brother. Meel kale miyaa? Dhanka kale miyaa? Ma dhanka aakhiraan jaar kana jaar kuna adduunka maba isku jaarba kuma niini. Marka wali Cabdikariinow, walaahi waa barnaamij fiicnaa noo qabataa mar kasta. Waxaa maan rabay hadaad joogto inaan in yar markaan kasoo laabano dee waa kala
Maxamed, su-aal ku weydiiyo. Hadda nimanka Itoobiyaanka dhaqdhaqaaq ay bilaabeen ciidamo. Hadda waxaa yar aan asxaabnaano oo dowlad deegaanka degan ii sheegay in ciidamo aad u fara badan dowlad deegaanka soo dhex mareen oo usoo socda gudaha ee Soomaaliya. Marka maxaa hadda dowladda kaga qorshaysan? Xogo badan waa haynaa, laakiin bal arrimahaas iyo shirka IGAD maxaa laga filan karaa?
Nin waa mahadsan tahay. Horta shirka IGAD aan ku hormarayaaye, dee shirka IGAD waxaa un laga filan karaa un dee inay u dhahaan dee hala is xushmeeyo iyo Ethiopia damaceeda ha yarayso, Soomaaliya wadankaas ha xushmeyso maximum markay ugu fiican yihiin. Haddii kale dee ma ogtahay ninkaa Museveni.
Miyo inaan kaa dhex gala ma rabine, waxaan maqlay in Soomaaliya ay dalban doonto in ciidamada Itoobiya ka baxaan muddo maalmo gudahood ah. Arrintaas ma haysaa warkaas?
Niyo dee fiiri, horta steps badanaa jira. Dowladda Soomaaliya dee mogtahay ma rabto inay noqoto dowlad emotional ah. Wax walbana waqtigeeday rabtaa inay ku sameyso. Aniga dadaa waxay leeyihin diyaaradda maa la joojiyo, safiirka maa la ceriyo. Marka ani waxaan qabaa dee dadkaas inay dee iska degdegayaan. Waxaa la rabaa iyadoo keiskii socda hadda haddaa ogtahay adduunyada dhan way la safatay. IGADna waxaan ka filaya inay la safatay middaa. Marka ciidamada Etoobiya iyo safiirkooda iyo waxba ma ahan, hal waraaqaa ku filan, anytime aa la dhihi karaa. Laakiin waxaa la rabaa markaa waxaa sameynaysid hadda diyaaradda Ethiopia Airlines haddii la joojiyo, Soomaaliya hawadeeda way controlshaa, taas anaa I can guarantee you. Laakiin hadday dhahdo ciidamada Ethiopia ha ka baxaan Baydhabo oo ay dhahaan ma baxayno.
Maxaa tiri? Ku celi, yaa kontroolaya hawada?
Hawada Soomaaliya controlsha, yani geeska gees Soomaaliya hawada airspacekeeda ayadaa controlsha, laakiin by land meelo badanayna weli controlin. Hadda hadaa dhahdo Dolo iyo Garbahaarey ka bax ama Baydhabo ka bax, hadday isku dhejiyaan moogta, marka moogta waa inaa u diyaarsan tahay ciidamadii meel kasta ee la maaragtay ka hortegi lahaa dadkaas. Marka ani waxaan qabaa madaxweynaha waqtigii diyaar yahay ayuu galaa, laakiin mid waxaa jirta aan la sugaynin oo already laga wada hadlay, oo midda ah Soomaaliya badeeda oo kale hadday soo haweysato oo ay soo aado dhanka Boorame iyo Lughay soo gashida, haddii sheegayso kale dhaqaaq waxaa jira inay ay Soomaali Galbeed ka dhex sameynayaan Amxaarada. Dhaqaaqaas marka hadduu ficil isku bedelo madaxweynaha
Salaam, waa soo gabagabeynaa xoogaa.
Marka waxaan rabay bas inaa in yar elmar noo soo dul marto intaada tegin. Ani waxaan qabaa marka midaan aan Lugay hadday galaan Masar iyo Turkiga iyo Soomaaliya drones ay haysatay iyo diyaarado ay maaragtay ay haysatay, waxaasoo dhan baa jiri kara oo Soomaaliya awood kaga jawaabto, waa qasab. Taas waa midaas. IGADna waxba kama filaayo badan ah in dee dhahaan sovereigntyga hala xushmeeyo. Ilaa shirka waqtiga dheer ay qabsadeen ama stupida one afternoon ay dhahaan emergency waa Zoom aan ku sameynana ama aan isku imaano. Waqti dheer ay qabsadeen 18-ka miya something. Marka anyways, Cabdikariin, waxaan rabay safarka madaxweynaha Galmudug maxay tahay?
Mase wuxuu rabaa safar dhulka inuu kaga sii tago oo markaa Garowe ku tago oo caleemasaar kaga qayb galo? Maxay tahay safarka madaxweynaha hadda Galmudug ku tagay?
Doctor, horta lama sheegin ilaa hadda safarka ujeedkiisu yahay. Dad baa waxay ku sheegeen in dagaalkii uu 4 maalmood ama isbuuc kusoo gabagabay doono. Marka lama qiyaasi karo wixii soo baxa arkana already waa joogaa hadda. Marka waxaan sugaynaa Galmudug inay soo hadasho.
Mase dagaaladii uu show uu rabaa inuu sii dhuujiyo? Ha, okay. Nin waa mahadsantahay Cabdikariin, oo aad iyo aad baa mahadsantahay barnaamijkaa noo qabatay, waana ku salaama. Khiyaarta kalena waa mideey iyo waa mahadsantihiin nagala qayb gasheen, walaalaha kalena dhegeysanayo. Fikirkaasaan wadaynaa, Soomaali midnimadeedaan ka hadlaynaa. No more, maxaa la lahaa, secessionist ideology inay maaragtay noqoto Soomaaliya wax maaragtay muhiima. Marka aad baa kuu salaamaya, asalaamu calaykum.